Xaadirkan nin siyaasiya oo nina Kaahin kula dagaalana ma haysano. Runta markaan isku sheegno, mana jiro nin xitaa inoo baahan. Aniga waxaan idin leeyahay, anigu laxajeclo fara badan baan idinka leeyahay. Dhowr iyo 30 sannadood raggaad siyaasiyiinta ka dhigteen, raggaad gacanta u sii dayseen, raggaad codka siiseen, raggaad lacagta siiseen, maanta waa ragga ugu liita Somaliland. Waxa siyaasi jira dhammaantood anoo goosha ah ayaa wada dhaama. Run baan idiin sheegaya oo wallaahiya turaala ma yaqaanaan. Maalin erey, maalin erey meel position iyagu ku habboonaa. Ilaan raggan waxbaa loo soo saarayay, walaal. Raggan waxbaan usoo saarnay dee. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Awal, annagu raggan siyaasiyiinteeda waxbaanu ugu talagalnay inay siyaasiyiinta kale aanu ka horgeyn aanu ugu talagalnay. Ugumaanu talagelin de inay marba nin hoosta ka galaan. Waqti xaadirkaanu waaban ka niyad jabayba because of maba haystaan inaan ragga kula dagaalamo. Haddaan ahay Sacad Muuse, Habar Awalna iskuma jirto. Anigu Sacad Muuse raggii aan dhowr iyo 30-ka sannadood rabay inay maanta ahaadaan nimanka siyaasiyiinta ka hortaga waa ragga ugu liita ee beginnerka noqday ee noocnaba ahayn. Shalay markuu Muuse Biixi joogayna, war marka aad madax waxay ka oranayaan inta badan reerkayagu, Muuse Biixi siyaasi noomuu soo saarin. Muuse Biixi maadaa gurigiisa intaad ugu tagtay shalay kasoo kaxeeyey taniyo qaaxa. Muuse Biixi baa ku hortaagnaaye oo ku hogaaminayay. Maydinkaa gurigiisa kasoo saaray? No, isagaa isgartay oo isyiri positionkan aad istaag, waad ku habboontay. Inana waynu ku daba raacno, waynu ku daba faynlay. Hogaamiyaha dadka lama baro, isagaa dadka isbaraa. Soo hadda mid garan kartidiisana isagaa dadka tusaa. Waa ayo ragga sugaya inta gurigooda inta loogu tago soo bax lagu idhaahdo reerkaygow? Ma kuwaasaan ummadda hor keennaa mar kale? Waxaan idin leeyahay, innagu maanta inaynu aamusno oo aynu dadka ka aamusno intaynu wax hagaagsan helayno, wax ka fiicanba maba jiraanba. Because of waxaan arkay, waar siyaasiyiin hadday tahay, xildhibaana hadday tahay, waar maanta inagu eber baynu taaganay, gacmo maran, tacab khasaaray baynu taaganay. Runta haddaan idin sheego, waar hal nin oo maalin miyaad aragteen cid iska celinaya? Dadku ilan afkiis dagaal gacanta laynaguma soo qaadee, dagaal qorina laynaguma soo qaadee, waa dagaal afkee ku dagaal afka ku dagaalamayo adag miyaad aragteen? Maya. Inta badan aniga waxay ugu dhaleecayaan reerkayaga, maxaa ku raggii bay horboodaysaa gooshu. Anigu markaan waayay positionkaa cidigaga habboon, anaa soo istaagaya, because aniga awowgii baa soo talin jiray. Soo maad garan? Aniga awowgii iyo aabahay buu talin jireen. Waxaan tirsanayaa abtirsiin baan tirsanayaa hogaamineed, abtirsiin abaandulaan tirsanayaa anugu, abtirsiin hedhadee waxaan tirsanayaa anugu boqortooyo tusan daladeed baan tirsanaya. Wixii oo dhan baan koobsaday anugu inaan soo istaagana daaday igu kalifay inaan macan. Markaan cod ku siiyey, markaan lacag ku siiyey, markaan title ku siiyey, markaan wasiir kaa dhigay, markaan xildhibaan kaa dhigay, maxaa kale kuu qaban lahaa walaa? Bal waxa kale kuu qaban lahaa ii sheeg, Sacad Muuse. Bal maxay kale raggaa u qabanay? Muuse Biixi wasiir buu ka dhigay. Marka wasiir lagaa dhiga dee madaxweyne la shaqeyso, dee background qurux badan baa haystaa. Bal maanta maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Bal maanta anigu maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Inta badan aniga waxaaba dee inta badan eg dumarnimaad igu ciishaan oo tiraahdaa dumar, laakiin wax aliya waxaad siyaasi ka dhigateen oo dhan anaa iskugu kindhaamila. Hadday lexejeclo tahana lexejeclo idinka qabaa. Runtaanan idiin sheegay, ragga rag baynu kula dagaalami karnaa ee raggii aynu samayno horta. Bal aynu buuqana iska dayno, xukuumaddana aynu faraha kala baxnaba, amba waxa joojiyaan amba hadayaan, because of de waxba ma haynaba. Maxay bal waa ina Kaahin, ina Kaahin aan ka hortagno. Maxaynu kaga hortagnaa? Ragoo waxa leeya waxaa siyaasi leedihiin Sacad Muuse, ina Kaahin baa inoo dhaama oo inooga lexa jeclo badan oo shalay mid dalka usoo dagaalamo, background haysta, 7 sannadoodna wasiirkii ugu daacadsanaa ee soo mara Somaliland ah, mujaahidna ah. Raggaynu aynu inagu rabno inaynu ragga kula dagaalanaa waa ragga aynu iska garanayno ee wasiira soo maray, ee xildhibaano soo maray, ee maayira soo maray, ee markii ugu dambeysay soo istaagay. Anigii dib intay noogu soo laabteen nagule Muuse Biixi inoomuu soo saaray siyaasi. Markaa Muuse Biixi muxuu kugu sameyn lahaa? Awowgaa Muuse Biixi muxuu kugu sameyn lahaa? Dee wuxuu kugu sameeyaa maba jirtaba, adaa halkaa isdhigay. Markaa waxaan leeyahay, intaynu raggan dayna aynu dadka ka horgeyno keenayno maanta waa kuwa.
Halkay annaga nagala hadli lahaayeen ee adiga kuu soo hor istaagi lahaayeen, waxay ka doorbideen inay nin kala sii daba fadhiistaan ayay ka doorbideen raggeennii Sacad Muuse ee siyaasiyiinta. Raggaan la hadlaya waad garanaysaa. War haddii ku maayar soo maray, war ku xildhibaan soo maray, war ku wasiir maaliyadeed soo maray, war ku imika hogaanka xisbiga haya, dhammaantood meel halkanay ku jiraan nin bay daba fadhiyaan. Reerkoodii lama hadli karaan oo ma qancin karaan, laba eris kuma toosin karaan. Ma odhan karo ninka siyaasiga ee maanta ina soo hor istaagay Muuse dabadii ee ku yidhi "Walaal, in adeer, adeer idhis mu jira?" Halkaasuu taagan, anaga tan laygu sameeyey Muusa filinkan wada. Muuse inuu filinkan wada yaa u fasaxay de? Muuse inuu mar kale reerka fargelin ku sameeya daadaa u fasaxay, because positionkiiba cid ka buuxisa ma hayaba. Muuse positionkii cid ka buuxiso ku habboonba ma hayo. Marka inuu xitaa cid keeno waxa ku kalifaysa adaa fadhiida de, adaa fadhiida. Muusaa cid keenayoo dabada ka riixaya. Muuse muxuu dabada uga riixi karaa haddaad reerkaaga iyo bulshadaada dadkaaga isku haysan layd? Haadhe, intaad marba masaajidu Muuse taaganya daba taagantay ama meelu taagada, maxaad dadkaaga iskugu habaysan weyday dee iyo hawshaada dee? Intaad iminka Muuse ka calaacalaysa, annagu de kaama qabanina Muuse, because Muuse Biixi waa nin laandheeraa. Wuxuu ogyahay inaan qof jiraba ahayn. Dabadeedna 90 qof buu keenayaa, meel aliyo meeshuu rabaha ka keeno. Sax, siyaasiyiinta Sacad Muuse maalinkuu Muuse Biixi joogayna kuwaan xildhibaanada ka dhignay guddiga qandaraasada ay hortaagnaayeen, halkay siyaasada iyo adduunka fikir lahaynay ragga iskaga celin lahaayeen bay. Xitaa markay qandaraaska waxay qaataan loo waayo ee lagu hado qandaraas ma jiro, ma hayno mashruuc, ma hayno, laba suuli, laba suuliba naloo helayaabay xildhibaanada lahay. Taariikh bay leeyihin. Maantana waxay leeyihin Muuse rag Muuse ha saarin. Muuse markaa ma labada suuliba kuu diray shalay markuu gacanta kuu fadhiisiiyey, kuri baa garoon qurux badan, madaxweyne kasoo shaqeysa, xukuumadda ma kasoo shaqeysay, macnaa waxaad haysataa, maxaa kusoo sheeg, garantiin baad haysataa lagugu aamino. Adigu maanta gooshaan waxba ma haysto, because madaxweyne lama soo shaqeyn, xukuumadda kama shaqeyn, haddana dadkayga la dareen baan ahay. Anaa isku kiin wada dhaama reerkayga. Waxaan leeyahay anaa idiin dhaama dadka aad ka sugaysaa rajada, wallaahi anaa idiin dhaama. Somali garan ee aynu dib intaynu iskugu noqono inagu, intaynaan cidbata dagaal ula tegin ama inaan cid buuq ula tegin ama ina Kaahin inaan maskaxda kaga buuqin. Ina Kaahin ninka ugu fiican ee intuu doona ka fiican siyaasiyiinta imika joogta reerkeena weeyaan. Ina Kaahin baa inooga lexa jeclo badan, runta haddaan idiin sheego. Tuug weeyi, baahana weeyi, madheer weeyi, qobtal weeyi, maxaa hangool weeyi, wax ali wax isdhaama male. Waxaan ilaa kaa geynay wax isdha kamaraduma qabata xildhibaanadayda. Shalayna Muuse Biixun bay gurigiisa saa u taagnaayeen, iminkana Cabdiraxmaan Ciri doonayaan gurigiisa inay taagnaayaan. Daaqad yaroo ay ka galaan guriga Cabdiraxmaan Ciri wada raadinayaan. Anu waxaan leeyahay dib inta iskugu noqono, ilaa intaynu keenayno nin hagaagsanan ummadda kula dagaalano, aynu afkeena qabsano. Waan salaamay xukuumaddana. Waxaan leeyahay midi midi ku taagto ma fiicna. Dadkan idinkaa oo ah hoggaan, idinkaa oo ah mas-uul, hala ficiltamine dadka oo ha kicinine. Waxaad samaysaan sabaalayn ragwaa waxay ku dhaamaan ma jiraane. Waxaan nagula shaqeeya oo bulshada kula shaqeeya. Bulsho ballaaran baanu nay. Haa, maanta bilaa hoggaan baanu nay, yes, laakiin waxaanu nahay dad aad iyo aad u badan oo u baaxad weyn oo hadday wax sameeyaysaadaan wax xunna samayn kara, wax fiicanna samayn kara.